Mar kalena annaga oo wada dhan iyo anoo afkiina ku hadlaya, maadaamaan ahay qareenka dhallinyarada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhahno hambalyo dib u doorashadaada asagana. Inta muhiimadda ama hadalka nuxurkiisa madaxweynaha intoo noo sheega waa asagaana noo soo gunaanadi doono oo aan ku celin doonaa. Anigu madalo badan iyo foormiyo badan aan isku arkaynaa way ahaynaysa, laakiin maanta maadaama maalinta ay tahay ee dhallinyarada Soomaaliyeed, messageka iyo fariinta ugu culus ee fariinta ugu muhiimsanne hadduu ilaa yaraado waxaan rabnaa hadduu ilaa yaraado madaxweynaha noo gunaanadi doono, asaga kelmadna dhihi doono. Keliya aniga waxaan jeclaan lahaa labada kelmade ee iga weydiiyeen ayaguna ayadoo faahfaahsan oo xoog badanna shirweynaha qaran iyo madalo kale aan isugu imaan doonaa. Dalmar haa, waxaa waaye hadduu la yaraado waxaad ku lahaan doontiin kaalin golaha dhallinyarada qaranka ee wasaaradda hadda dhismaheeda gacanta ku hayso dhisideeda, kaalin fiicanaa ku lahaan doontaan hadduu ilaa yaraado oo muuqata insha Allah. Hadda lafteeduna wasaaraddu waxay rool ka siisay dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba. Marka ugu horreysa waxaan u sameynay league soconaya muddo sanad ah, wuxuuna ku dheelayaan dadka maqalka la ee dheeli kara sportska footballka garoonka weyn ee stadium Engineer Yariso. Doctor Xuseen, siyaasadda qaran ee dhallinyarada khamiistii hadda lasoo dhaaf, waxaan u malaynaa waayadan update-ka maadan la socon. Khamiistii hadda lasoo dhaafaa golaha xukuumadda ay ansixiyeen, weliba cod aqlabiyad loo buuxda ayay ku ansixiyeen. Insha Allah waxa ay xambaarsan tahay siyaasaddan ayadoo faahfaahsanna shirweynaha insha Allah oo dhici doono next week aan isugu imaan doonaa. Mar kale waxaan rabaa waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad u soo ajiibteen invitationka idiin soo fidisay wasaaradda dhallinyarada maalintan quruxda badan ee maalinteena annagoo dhan aynu u wada dabaaldegayno. Runtii waxaan jeclaan lahaa halkan inaan uga mahad celiyo guud ahaan dadkii gacanta weyn ka wada qaatay, ugu horeeyaan ciidamada amniga ee munaasabaddan sida quruxda inay noogu suura gasho wax badan nala fududeeyey, qabanqaabayaashii guddigii wasaaradda iyo dhammaan intii farsamada gacanta nagalaga siisay munaasabaddan quruxda badan inaan u mahad celiyo. Dha waa mahadsantihiin. Si guud inaan ugu wada mahad celiyo, si khaasna inaan ugu mahad celiyo waxaan jeclaan lahaa walaalka nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Ibrahim Yunis, asagana fursad fiican iyo waqti badan nagala shaqeeyey quruxdan iyo habmaamuuskan muddooyinkii ugu dambeysay. Si khaasna waxaan ugu sii mahad celinaa maamulka gobolka Banaadir oo ayagana kaalin mug leh oo qurux badan ee ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoonka dhallinyarada oo ayagana wax badan nagala qabtay oo aad mataqaanaa nagala shaqeeyey quruxdan inay noo qabsoonto. Ayaguna si khaasaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay dhammaantiina aad aad umahadsantihiin. Intaan ka tagay raalli ka ahaada. Waxaan jeclaan lahaa gunaanadkeena hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ku celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa mataqaanaa waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo fariinta ugu dambeysa gunaanadka aan kusoo dhaweynaa. Kadibna insha Allah shirweynihii qarnoo dhallinyaradana waxay noo furmi doonaa 20-ka May, isbuuca dambe hadduu leeyahay. Maanta waxaa inoo dahfurmay isbuucii toddobaadkii dhallinyarada ee aan u dabaaldegayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka asagaa noo dahfuray, insha Allah asagaana noo soo xiri doono isbuuca toddobaadka dhallinyarada. Madaxweyne, kusoo dhawo.